Ictisaamta Somaliland joogta kama gorgortamaan Soomaaliya ee waxay ilaaliyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Hadalkani ayaa tuhun iyo madmadow badan geliyey culimada dallada ku midaysani aragtida ay ka aaminsan yihiin jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasina waxa ay sababtay inay mowqifkooda dibadda keenaan maanta. Haddaba ma u hadleen culimada dallada Ictisaam ku midaysan ee reer Somaliland sidii la doonayay? Maxay tahay sababta ay abaal sheegashadooda iyo is-eedreebkooda ugu qanci waayeen dadka reer Somaliland? Ma halis ka dhan ah Somaliland oo u adeegaysa Soomaaliya ayay ku caddaadeen? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa saddex arrimood oo salka ku haya aragtidii ay ka aaminsan yihiin culimada tani jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aynu wax ka ogaano ugu horreynba dallada ictisaamiyiintu halka ay gaadhsiisan tahay gudaha Somaliland, waxa ay hayaan wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland oo ka soo jeeda culimadaasi haatan sida weyn farta loogu gudayo, kuwaasi oo lagu eedaynayo inay kasoo horjeedaan qadiyadda iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, sida oo kalena u danaynayaan midnimada Soomaaliya oo aan gebi ahaanba dadka reer Somaliland dani ugu jirin, iyagoo 1991kii ka qaatay go'aan midaysan. Sheekh Cabdulaahi Daahir Jaamac oo ah haatan wasiirka diinta iyo awqaafta ayaa waxaa muuqaaltabiyayaashu ay soo qabteen isagoo oo mikrofoonka u haya Sheekh Umal oo kow ka ah ragga sida weyn uga soo horjeeda jiritaanka Somaliland iyo go'aanka shacabka reer Somaliland ay qaateen. Marka la eego dallada ku dhisan xilka iyo xoolodoonka ee ay ku midaysan yihiin culimada tani, ayaa waxa ay luminayaan kalsoonidii ay diinta ku gudbinayeen iyo shaqadii quruxda badnayd ee ay hayeen, taasi oo ay dibadda ka dhigayso siyaasadda ay ku milmeen iyo dowladaha Soomaalida ee ay la kala safanayaan, kuwaasi oo ay u adeegayaan maamulka fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho, halka ay kasoo horjeedaan dowladaha kale. Waa sida uu sheegay maalinimadii shalay ahayd Sheekh Cali Wajiis oo ka tirsan dalladaasi, waxaana nuxurka hadalkiisu uu ahaa culimada Somaliland joogta ee dalladaasi ku jirta inaanay ka gorgortamin midnimada Soomaaliya ee ay halkooda kaga shaqeeyaan. Isaga oo qiimeynaya waxtarka ay kooxdaasi u leedahay Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ay midnimada ilaaliyaan, sida oo kalena yihiin ragga keliya tah ee isku haya dadka Soomaalida ah. Hadalkanina waxa uu khasbay in culimada Somaliland joogta ee dalladaasi ku midaysani ay hadlaan oo iska beri yeelaan hadalka Sheekh Cali Wajiis uu sheegay. Bayaanka ay soo saareen culimada tanina waxaa la iska weydiinayaa dhowr su'aalood oo ay ta koobaad tahay: shacabka reer Somaliland ma ku qanceen qaabkii ay isu beri yeeleen? Lambar laba, maxay ka aaminsan yihiin jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku dhex nool yihiin? Iyo ta saddexaad oo ah, ma muran diineed ayaa lagu haystaa mise iyaga ayaa halis ku ah jiritaanka Somaliland? Bayaanka ay maanta soo saareen oo salka ku hayay is-eed reebid iyo dhaliilaha loo jeedinayo sidii ay isaga fogeyn lahaayeen ayaa waxa ay kaga hadleen saddexdan arrimood. Waxaana ay ku bilaabeen Ictisaam shaqo weyn ayay u hayaan bulshada Soomaaliyeed, waana culimo ka jirta dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Halkaasi markay maraysay ayuu khaldamay is-eed reebkoodii iyo bayaankii ay soo saarayeen. Dalka ay ka hadlayaan may sheegin, sida oo kalena meesha uu ku yaalla may sheegin, ma Somaliland ba mise waa Soomaaliya. Waana sababta loogu qanci waayey bayaanka ay culimadani soo saartay maanta Somaliland, iyagoo aan isticmaalaynin mar keliya ta afkooduna uu qaban waayey Jamhuuriyadda Somaliland. Lambar laba, culimo kale oo khilaaf diineed kala dhexeeyo ayay ku dabaqeen bayaankoodan, iyagoo u jeeda Sheekh Berberaawi iyo dallada culimada ah ee uu ka tirsan yahay. Balse haatan iyaga shacabka ayaa haysta, waxaana loo baahnaa in ay shacabka ka garbaxaan, caddeeyaanna waxa ay ka aaminsan yihiin jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaasi ayuu meesha soo gelayaa khilaafka diineed ee kala dhexeeya culimada kale ee Somaliland. Iyo qodobka saddexaad oo ah ciiro isku qarin iyo abaal sheegasho. Waxa ay culimadan sheegeen inay Somaliland udubkeeda iyagu soo mudeen, qayb ka ahaayeen dib u heshiisiintii 1992kii, sida oo kalena ilaa iyo ay kasoo gaadhayeen qaramayntii ka dhacday gobollada bariga sanadkan aynu ku guda jirno bilowgiisii. Waxaana laga doonayay culimada dalladan ku midaysani inay iscaddeeyaan jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ma halis bay ku yihiin mise dadka Jamhuuriyadda Somaliland ku qanacsan ayay ka mid yihiin.
Eedeymaha waaweyne loo soo jeedinayo ee qarandumisnimada ah iyo inay u adeegaan midnimada Soomaaliya ayaa u baahan haatan inay meel saaraan, iyada oo aan laga qoraynin abaal sheegasho iyo culimo kale oo ay isku hayaan khilaafka diinta. Waxaana marka la isku soo xooriyo saddexdan amuuroodba ay noqdeen kuwo ay dadka reer Somaliland ku qanci waayeen, iyadoo culimada tan ilaa iyo haatan ay hor taallo su-aashii ahayd Somaliland ma halis ayay ku yihiin oo waxa ay ka shaqaynayaan midnimada Soomaaliya, mise waa culimo reer Somaliland ah ha ku midaysnaadaan dalladaasi oo waxa ay ilaalinayaan midnimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland.